Go'aan meel laga gaaray meel kasta ha ahaatee ma hor istaagi karo wadahadalka iyo midnimada iyo dowladdii Soomaaliyeed oo xoog sidii dib loo dhisi lahaa. War walaalayaalow, siyaasiyiinta gaar ahaan waxaan leeyahay, 30 iyo siyaaro sano Soomaali qax bay ku jidhay, welina qax bay ku jidhaa. Baahidii dowladda ay u qabeenna weli way maqan tahay. Taa ha laga fekero ummadda maslaxaddeeda. War maxaa dowladnimada u dana? Sidee bay waddankooda khayraadkiisa ula soo bixi karaan? Sidee bay dalkooda bad iyo berri iyo hawo u difaacan karaan? Sidee bay u midoobi karaan? Dantooda maxay ku jidhaa adduun iyo aakhiro? Taa siyaasiyiintu waa inay ka fekeraan. Wax kaloo dhanna xagga waa inay iska dhigaan. Waxyaalaha ay hadda muuqanaya oo danays aad u muuqanaya, haddii qof weliba inuu rabo ee dantiisa gaarka inuu ku gaaro, arrintaa adduun iyo aakhiro waa lagu jabaya, waana wixii horey loogu soo jabay. Mar kale waxaan ku baaqayaa, wixii jira wadahadal ha la isaga yimaado, hana lagu xalliyo walaaltinimo. Waxbaa la gaarayna yaysan hor istaagin mar kale dowladnimadii iyo walaaltinimadii meesha in laga sii wado.